Qadaa. Intii la dhaqda hadhow la dhargaa.
Waxaad dhaxasha waxaad didido nin dhiira libta u soo dhaqsatee.
Ninkii isdhigta dhashiisu qadaa, ninkii isdhigta dhashiisu qadaa.
Dhismaha qaran baa ku dhaadashale, hashii dhacantee habeena dhaxda.
Hadhumin mar labaad, hadhumin, hadhumin mar labaad, waan ku dhimute.
Hadhumin mar labaad, hadhumin, hadhumin mar labaad, waan ku dhimutee. Dhismaha qaran baa ku dhaadashale, hashii dhacantee habeena dhaxda.
Hadhumin mar labaad, hadhumin, hadhumin mar labaad, waan ku dhimute. Hadhumin mar labaad.
Bismi illaahi raxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaam wacalaa aali nabiyina Maxamedin sala allahu calayhi wasalam. Waxaanu joognaa maanta biyo mareenka Ibraahimiyey oo kow ka ah 4ta kilomitir ee la samaynayo waddada halbowlaha Hargeysa. Waddadan oo la sameeyey 80-aadkii ayaa waxaa hadda qorshaheeda la wadaa oo ay shirkadda Subway samaynaysaa biyomareennadii hore oo laga guuray, maxaan ku dhahdaa, qaarkoodna xidhmeen. Marka wadda la samaynayo, muhiimadda ugu weyn ee ugu horreysa waxa weeyaan 70%, 80% in marka hore biyaha laga leexiyo. Saa darteed waxaa hawsheedii gacanta lagu hayaa oo hadda, maxaan ku idhahdaa, gebagebo noqon doonta insha Allahu, bilowna ah biyomareenkii ugu horreeyey oo aanu Ibraahimiyey aan gelinayno culvertiskoogii oo dhammaystiran ayaa maanta lagu bilaabay. Saasayna ku socon doontaa ilaa 13 biyomareen oo qaarkood xidhmeen, qaarkoodna extension lagu samayn doono amba la ballaadhin doono ayaa gacanta lagu hayaa oo hadda ay shirkadda Subway samaynaysaa insha Allahu tacala. Waxaan rajaynaynaa inay si wanaagsan oo qurux badan arrintaasi noogu dhammaan doonto.
Injineer Maxamed baa dhameeyey hawsha. Anagu shaqada inta u badan waxay ka dhacdaa xagga workshopka. Hawshan aan gelinayna waa hawl lagu soo diyaariyey xagga workshopka. Ilahay idinkiina waxaan rajaynaynaa in schedule timekii aanu diyaarsanay ay sidiisii ku dhammaan doonto haddii la idhaahdo. Hadda maanta waxaan joognaa Ibraahiyey, Asli baa noogu xiga, deetana Boosame Siciid, Safari Junction, saasay u soconaysaa haddii la idhaahdo. Xagga xeradana waanu tegi doonaa maanta, waananu soo tus doonaa agaasimaha iyo siday wax u bilaabayaan.
Maanta waxaynu dhigaynaa qasabadii waaweynaa qaybtii koowaad ee biyomareennada oo ah halkan ay ka bilaabmaysa Ibraahimiyey, sidaas soconaysaa ilaa iyo inta laga gaadhayo waddadaasi ka gaadhayso agagaarka Khayriyada ama daarta Dahabshiil. Wixii biyomareene meeshaa yeella in la safeeyo, in la ballaadhiyo, in la dhigo biyomareenno cusub meelaha qaarkood, si marka waddaduna sideedaba waa biyomareen. Marka heshiiska iyaga iyo sida fahamka iyaga imika ah, intaan waddada daamur iyo waxba la dhigin, bal horta in biyomareen oo dhan la wada hagaajiyo. Marka intaa la dhammeeyo biyomareennada ayaa laamigii dusha laga saaraya. Shirkadda Subway baa imika wadda, madaxtooyada iyo dowladda hoosea waddadana wada wadda. Markaa waxaan rajaynaynaa kol haddii biyomareennada la maareeyo oo biyaha dhinac looga maareeyo waddada, ballaadhinteedu wax mushkilada noqon mayso. Waa shaqo ka fudud tan ta biyomareenka ugu adag, taasaanan iminka xoogga saaraynaa.